رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على عباده الذين اصطفى، وبعد. Daawadayaal, halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa darsiga siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana noo soo gudbin doona Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Xaaji Axmed Nuur. Darsigan waxaa fududeeyey Masjid Risaala oo ku yaala magaalada London. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwa Ilaahay uu ku anfaco kana faa'iidaysta.
رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا وعلمنا.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Walaalayaal, waxaa inoo socday oo aynu kusoo dhex jirnay duruustii siiradii Nabiga caleyh salaatu wasalaam. Casharadii hadda ka horreeyey waxaynu kaga soo hadalnay wixii ka horreeyey qabla bic soo waxyoon. Caawa halkan waxaynu ka geli doonaa, haddii Ilaahay qadaro, bicsadii Nebiga. Waxaynu mataqaanaa soo niri 3dii sanoo Nebiga ugu dambeysay noloshiisa caleyh salaatu wasalaam, intii aan loo soo waxyoon, waxaa la jeclaysiiyey cuslada ama khalwada, inuu Nebigu khalweeyo, oo waxa weeye khalwadu inuu keligii gooni noqdo oo mataqaanaa uu Ilaahay caabudo. Kolkaa waxaynu niri wuxuu tegi jiray Nebigu caleyhi salaatu wasalaam buurtan la yidhaahdo Qaarulxera ama Jabalu Nuur, godkaa ku yaala ayuu tegi jiray Nebigu caleyhi salaatu wasalaam, oo halkaas buu intuu sahay qaato, buu bil sahaydeed buu inta qaato ayuu halkaas mataqaanaa ku cibaadaysan jiray. Markii ay ka dhammaatana inta soo noqdo ayuu sidii oo kale u saad qaadan jiray. Dabadeedna markaa waxa weeye Nebiga caleyhi salaatu wasalaam saas baa xaaladiisu ahaa. Kolka maadaama Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uusan jirin diin markaa lagu soo dejiyey ama ka horreysay oo laga caabudi jiray Jasiiratul Carab, markaa waxa weeye wuxuu ku caabudi jiray Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay tafakur. Wuu fakeri jiray, wuu ta'amuli jiray, ta'amulaad buu samayn jiray, ma arkaysa? Oo ta'amulaadkaas waxa weeye waxa uu ku fakeri jiray makhluuqaadka Ilaahay abuuray, koomkaa Ilaahay abuuray, oo maanta ma arkaysaa cirkaa, dhulkaa, dabaylaha isbedelahaya, gabalkaa dhacahaya, waagaa baryahaya, xilliyada isbedelahaya, waxyaabahaas buu ku tafakari jirayo. Uu haddii Ilaahay idankeeda kuu leeyahay oo oran jiray Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay waxaan abuuray, iyo diyaarin la diyaarinaya Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo maadaama yacni risaalo weyn iyo waxay ku soo socdo, muhiimad weyn iyo ma arkaysaa mas-uuliyad weynna la saarayo, waa lasii carbinayay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Kolkaas baa caqligiisu korahayo. Dadkii markaa uu la noolaa oo waqtiga uu la joogay caqligiisu waa uu ka koray, fakarkiisuna waa uu ka sareeyay iyaga. Waxyaabahan yaryaroo marka iyagu nolol maalmeedka oo ay ku mashquulsan yihiin isagu waa uu dhaafay, oo waxaa loo diyaarinayay mataqaanaa maanta ma arkaysaa muhiimadaas iyo mataqaanaa mas-uuliyaddaas weyn oo sugaysa ayaa loo diyaarinayay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Kolkaa marka halkaa Nabigu uu marahayo, oo haddii Ilaahay 6dii bilooda ugu dambeysay, ayaa markaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la tusahayey ru'yo, wuu riyoonayay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo waxyigii baa ku bilaabanahaya. Marka Nebiga waa lasii carbinahaya, waana lasii barahaya. Kolkaa Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wixii ugu horreeyey oo waxyigi ugu bilowd waxay ahayd ru'yo uu arkayo. Nebigu wuu riyoonhayaa, markii uu riyoodo wixii uu arkay sidoodii bay u imaanahayaan, ma arkaysa? Fa kaana laa yaraa ru'yan ila jaa'at mithla falaqi subxi xataa mada dalika calaa 6 ashhur. Yacni marka Nebigu caleyhi salaatu wasalaam 6dii bilood oo ugu dambeysay muddadii uu khalweynayey waa uu riyoonahayaa. Riyadii uu ku riyooday markii waagu baryo sidii uu ugu riyooday iyadoo ah ayuu ma arkaysa arkahayey. Marka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam maalintaa waxyigu kusoo degay oo mataqaana Ilaahay subxaanahu watacaala Maliku Jibriil usoo diray, culummadu haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay siyar walmaghaazi marka ay isku celceliyeen, waxa ay ku beegan tahay marka la isku celceliyay taariikhda 21kii bisha Ramadaan, taariikhda miilaadiga markay ahayd 610, oo ku aadan bisha Augosto 10keedii. Waktigaas bay u badan tahay oo haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay waqtigaasa marka ah oo waqtiga kulaylaha ay tahay aad garanayso, iyadoo Ramadaana, Ramadaanna uu yahay 21, hameenkaas baa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Maliku Jibriil u yimid oo waxyiguu kusoo degay, ma arkaysaa? Taariikhda sidaas bay culimmadu leeyihiin. Ayib, aynu marka u dayno Umuna Caaisha radia Allahu canha oo inooga sheekeynaysa qaabkii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxyigu Nebigu ugu bilowday caleyhi salaatu wasalaam. Kolkaa waxay leedahay: Awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min alwaxyi alru'ya saalixa fi nnowm. Wixii ugu horreeyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigu ugu bilowdo waxay ahayd ru'yada saalixa, ru'yada saalixa. Fa kaana laa yaraa ru'yan ilaa jaa'at mithla falaqi subxi xataa xubiba ilayhi alkhala. Kolkaa waxaa weeye ru'yadaa saalixa u arkahayaa nebigu, waa ku riyoonahayaa, subxii sidii ay ahayd ayuu u arkahayaa. Kolkaa ayaa waxaa la jeclaysiiyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu khalweeyo. Khalwada ma ahan dee midaan aynu Soomaalidu tiraahdo oo ma arkaysa hebel baa khalweynahayo maahane, waxa weeye inuu kelinimo noqdo oo cuslo tago oo gooni tago oo dadka ka dheeraado. Kolka ayuu wuxuu aadi jiray Jabal Nuur, godkaa ku yaal ee la yidhaahdo Qaarulxera, oo markaas magaalada u jiray, magaalada Maka u jiray ilaa 2 mayl, 3 kilomitr meelahaas ma arkaysa. Laakiin maanta waxa weeye magaaladuu ka mid yahay, magaalada Maka xaafadaheeda ayaa gaaray oo magaaladu ka mid yahay. Halkaa ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam marka tegi jiray, halkaas buu ku cibaadaysan jiray, waa ku ta'amuli jiray, saad buu u qaadan jiray, ilaa markii dambe isagoo aan iska jirin oo halkii jooga malakul Jibriil u yimid, ma arkaysa. Haa, malagii baa u yimid. Kolkaa waxyigii baa marka kusoo degay, wixii nebiga loo diyaarinayay caleyhi salaatu wasalaam, mas-uuliyaddii iyo hadafkii loo diyaarinayay ayaa hadda ku bilaabanaya. Fa jaa'ahu lmalik, malagii baa markaa u yimid, wahuwa fii qaar. Kolkaasbu wuxuu ku yidhi, inta qabtay oo gilgilay oo sidaa u ruxay ayuu ku yidhi: "Iqra', akhri," buu yidhi. Kolkaabuu nebigu wuxuu ku yidhi, waxaan ku yidhi, faqultu: "Maa ana biqaari," anugu wax ma akhriya, nin wax akhriya ma ahi. Faqaala: faakhadanii faqatanii xataa balaga mini aljahd. Waa uu iqabtay, waasuu igilgilay ilaa aan mataqaanaa nafta u yaabay ayuu i ruxay oo sidaa ayuu ruxay. Kolkaas buu isii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi: "Iqra', akhri." Faqultu: "Maa ana biqaari," anigu wax ma akhriyo. Sidaas buu marka nebiga u gilgilay Sayidina Jibriil calayhi salaam. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam buu sidaas saddex jeer u gilgilay oo u ruxay oo mataqaanaa ilaa nebigii uu baqay oo ma arkaysaa naftiisa u baqay. Uma arsalanii faqaal, markii saddexaad buu yidhi waa sii daayey. Kolkaa ayaa waxyigii kusoo degay. Kolkaas wuxuu igu yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Intaas baa hal mar soo wada degtay oo wada socota oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Oo markaa waxa weeye xikmadda ka dambaysa nebiga in sidaa loo cadaadiyo oo sidaa loo raxo, waxa weeye ninka mataqaanaa shiikha oo mataqaanaa caalimka oo qofka wax barahaya inuu qofkan mutacalimka wax la barahayo intibaahiisa iyo mataqaanaa uu soo jeediyo oo qofkii uu noqdo qof diyaar u ah oo mataqaanaa waxa loo sheegahayo aqbalo, oo markaas si fiican u aqbalo, oo dihnigiisa iyo afkaartiisa iyo maskaxdiisa iyo mataqaanaa isagoo dhan markaa uu diyaar u yahay inuu waxaas mataqaanaa loo sheegahayo uu qabto. Saas bay ahayd xikmada ka dambeysay. Kolkaa nebiga qur-aankaas baa lagu soo dejiyey oo laleeyahay: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram." Qur-aankaas baa laleeyahay akhri. Kolkaa waxaa weeye farajaca biha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yarjufu fu'aadahu, fadakhala calaa Khadiijata binti Khuwaylid faqaala: "Zamiluunii, zamiluunii," fazamaluuhu xataa dahaba canhu rawc. Kolkaa waxaa weeye nebiga caleyhi salaatu wasalaam argagixii iyo dhibkii iyo shidadii u arkay, isagoo oo baqahaya oo cabsanahaya ayuu soo cararay oo soo noqday. Gurigiisii buu yimid. Umunaa Khadiija radia allahu canha ayuu u yimid, oo haddii Ilaahay idankeedu kuli uu yimid. Kolkaa ayuu wuxuu yidhi: "Zamiluuni, zamiluuni, idaboola, idaboola, war hala idaboolo, hala iduuduubo." Oo waxa weeye qofku marka uu argagaxo oo uu boqo, waxa weeya waa kind of defensive mechanism qofku isku difaacayo marka uu boqo. Waad aragtay marka matal qofku waxyaabo shoog ku dhacaan, dadku qofba ribsibu u react gareeyaa, oo qofbaa indhaha qarsada wixii uu kusoo socdo oo ku dhacaya ayuu indhaha qarsanayo oo mataqaanaa waa qaab marka qofku mataqaanaa physiological uu isu difaaco. Kolkaa waxa weeye markii uu baqay nebigii waa soo orday, gurigiisii buu yimid. Wuxuu yidhi: "War hala idaboolo, war hala idaboolo." Ha, waa la daboolay. Isagoo gariirahaya oo baqahaya ayuu yimid. Hala idabooli, waa la daboolay. Cabaar markuu daboolnaa oo baqdintii ka baabaaday oo marxaladii shoogga u dhaafay ayuu haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay faqaala likhadiija, Khadiija ayaa markaa wuxuu ku yidhi: "Maalii, Khadiija, maxaa igu dhacay? Khadiijoy, maxaa igu dhacay?" Wa akhbaraha alkhabar. Khadiija hadda ma ogeyn wax ku dhacay, laakiin weli waxaad aragtaa in argagax iyo baqdinu ku jirto. Kolka ayuu Khadiijo wuxuu leeyahay: "Khadiijoy, maxaa igu dhacay?" Fa akhbaraha alkhabar.
Arrintiibu u sheegay oo wuxuu yidhi maanta malagii baa ii yimid, saas baa arrintaas baa igu dhacday, waa la igilgilay, qur-aankana waxaana igu soo degay maarkaysa oo laygu akhriyey. Laqad khashiitu calaa nafsii, saasuu ku yidhi. Marka Khadiijoy, waan baqayoo naftaydaan u baqay, waan baqay. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu argagaxay oo wax weyn arkay ma uusan qarsana, waa uu sheegay. Wuxuu yidhi waa aan baqayo, naftaydaan u baqay, in maanta inkaari ugu dhacday ayaan ka baqay. Weli marka nebigu argagaxsan yahay. Faqaalat Khadiija, markaa fiiri, umuna Khadiija radia allahu canha, almar'a saalixa, haweeneyda mataqaanaa wanaagsanayd, sida ay nebiga durbadiiba ma arkaysaa caqligeeda iyo caatifadeeda iyo garashadeeda iyo aqoonteeda isla markiiba nebiga say u garab istaagtay oo nebiga u qancinayso oo qalbiga ugu dejinaysa, fiiri ma arkaysa. Kolkaa markaa waxay tidhi kallaa, ma dhici kadhay tiri, kallaa wallaahi laa maa yukhsiika allaahu abadan, Ilaahay kuma hoojinaya adiga, Ilaahay kuma hoojinahayo, kumana dhibahayo, wax makruuha oo ku dhibaateeyana kuma tusinahayo. Aynu fiirina marka hadalka marka Khadiija ay leedahay, ma hadal ay iska leedahayba mise waa hadal ay daliil u leedahay? Mise waa hadal ay daliil u leedahayoo ay daliil haysato? Marka waxa weeye Khadiija marka daliil bay haysataa, iskama lahan. Aynu aragna marka daliilka iyo mataqaanaa burhaanta iyo waxyaabaha Khadiija ay haysato oo ay ku akidayso inaan nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoojinayn, dhibna tusaynin. Kalaa wallaahi maa yukhsiika allaahu abadan, Ilaahay inuusan weligaa ku dhibaataynin, kuna hoojinaynin, shidana ku tusaynin. Maxaa wacay? Waxaa weeye inaka latasilu rixam, inaka latasilu raxm wataxmilu lkalla wataksibu almacduuma watuqri'u dayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Intaas oo sifo oo aad leedahay oo Ilaahay kugu abuuray awgood Ilaahay kuguma hoojinayo, kumana dhibaateynahayo. Kolkaa waxa weye qofka sifooyinkaas leh oo wanaaggaas leh oo Ilaahay sifooyinkaa wanaagsan ku abuuray ma istaahilo in la dhibaatay, Ilaahayna ma dhibaateynayo. Go-aankaas bay Khadiija gaadhay, waana ku qanacsan tahay, waana ku saxsaneed, runteed bay nahayd, ma arkaysaa. Kolkaa waxay tidhi innaka latasilu rixm, riximkaad ku xiriirsaa, riximka ayaad xiriirisaayo, qaraabo goys ma tihid. Taa marka waxa weye maadaama aynu darsiga baranayno, siiradii nebigana aynu ku jirno, dee waxyaabaha la raba inaynu ka baranno weeye. Haddii kale darsigii wuxuu noqonahayaa ama durus waxay iska noqonaysaa sheeko. Waa inaynu marka ka baranaa. Saas bay marka Khadiija leedahay. Waxay tidhi tilmaamahaas baad leedahayo Rabbi ka hoojin mahayo. Maxaad leedahay? Riximkaad hagaaji, riximkaad xiriirisaa. Riximka marka waxa weye qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu dadka qaraabadiisa xiriiriyo, inuu dadka qaraabadiisa xiriiriyo oo uu waaseeyo oo uu ka warqabo oo uu la socdo oo uu og yahay, ma arkaysaa. Marka qaraabadii maahan midda aabbaha keliya, labada dhinacba, dhinacii aabbaha iyo dhinacii hooyadaba. Waxa weeyaan qaraabadu waa arrin weyn, ma arkaysa. Waa qur-aankan waa arkaysa, Ilaahay uu leeyahay ucbudullaha walaa tushrikuu bihi shay wabilwaalidayni ixsaana wadilqurba. Ilaahay markaad caabudo oo aad Rabbi caabudo, waalidkaagii ixsaan u samee, qaraabadaadii xiriiri. Waa marxalada saddexaad bay imaanaysaa maarta. Ilaahay oo la caabudo, mataqaanaa waalidkaa oo aad baari u noqoto, qaraabadaadii ood xiriiriso. Kolkaa waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaadka markuu abuuray, xadiiskii waxa weeyaan waxaa laga abuuray zawjeyn, laba labaa laga dhigay. Riximka keligeed baa la abuuray. Kolkaa riximkii carshigii bay ku dhegtay, carshigiiba inta ku dhegtay. Kolka ayaa waxaa la yidhi, Ilaahay baa la yidhi maxaa kugu dhacay? Kolkaas buu yidhi Ilaahayow, Ilaahayow bay tiri, riximkii wax walba laba labaad ka dhigtay, laakiin aniga keliyahaad iga dhigtay. Kolkaas buu yidhi miyaadan raalli ku noqonayn kii ku xiriiriyana inaan xiriiriyo, kii ku gooyana aan gooya? Haddaan raalli ahay ba tiri. Marka waxa weeye qaraabadu waa wax weyn. Qaraabada in la xiriiriyo oo laga warqabo ma ahan Soomaalidu sideeda dhinaca aabbaha keliya iyo intaa isku qabiilka tihiin, dhinaca hooyadana waa sidoo kaleeto. Qaraabada in la xiriir dhinacay doontaa ka timaado, ma lahan. Waxa weeyaan wixii dhinaca aabbaha iyo dhinaca hooyada riximka ka yimaada waa waajib inaad xiriirso oo aad ka warqabto. Kii aadan markaa waxba u tari karin, kelmad wanaagsan ku xiriiri. Kolkaa wuxuu yidhi, waxay tidhi innaka latasilu rixm, riximkaad xiriirisaa, wa taxmilu lkalla, qofka dhibaataysana waad u gargaadhaayo, haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay waad xambaartaayo, waad soo dhaweysaayo, waad waxbaad kala qabataa dhibkooda. Wa taksibu almacduum, wax aan jirinna waad kasabtaayo, mid aan waxba haysanin oo faramaran oo gacmihiisu madow yihiin baad wax u tabacdaayo, wax siisaayo, mataqaana aad wax mataqaana wax u qabataa. Wa tuqri dayf, martidana waad soo dhaweysaa, waad soortaa. Marka waxa weeye nabiga fiiri, baari buu ahaa.
Haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay, baari buu ahaa, dadku mataqaana u gaalmay jiray oo mataqaana gacan qaban jiray, bakhiilna ma ahayno. Waxa weye dad baa jira markay martida arkaan ka naxoo martida dhiba. Sidii waxaa la yidhi, waxaa darsay baa la yidhi, Soomaalidu waa iska hadal badan tahay, bakhiil iyo mudil. Ha mudilku waa la'iim, wax wey oo bakhiilku kasii daran yahay. Waxa weeye waa ka naf shaxiixa oo naftiisa uga bakhiila inuu xoolihii Ilaahay wax siiyey iyo wixii Rabbi siiyey isagu wax ka cuno ama uu ka labisto ama uu ehelkiis ayuu naftiisa uga bakhiila, oo bakhiilka waa uu kasii xag jiraa. Kolkaa waxaa la yidhi bakhiil iyo mudil baa dersay baa leeyahy. Maalintii dambaa bakhiilkii wuxuu yidhi, wareedhe, marti maxaa inooga xeera? Bakhiil, marti maxaa inooga xeera? Markaasuu waniyahow reerka inoo kala rar, ma wada deganaan karne. Oo waxa wey haddaadba martiba ka hadlayso, dee weli nin ay ku jirta qalbigiisa inuu wax bixiyaa tahay. Kolkaa waxa weye nebigu noocyadaasoo dhan ma ahayn, oo waxa weeye bakhiilna ma ahayn, jabaanna fulayna ma ahayn, oo fulaynimada iyo bakhiilnimaduna waa derisoo weligood xiriir baa ka dhexeeya. Kolkaa waxa weeye nebigu wuxuu ahaa dadku marti soori jiray. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu. Qofkii nebi mataqaana Ilaahay iyo nebigiisa rumaysanin, dayfkiisa iyo martidiisa ha karaameeyo. Kolkaa waxay leedahay sifooyinkaas baad leedahayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma hoojinayo kumana dhibahayo. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, oo markaa waxa weeyaan musiibooyinkana waad u gargaadhaa. Oo waxa weeyaan waad arkayseen maalintii dhawooto daadadkii iyo dhibaatooyinkii dhacay oo Soomaaliya ka dhacay, wadamada bariga Soomaaliya sidii looga gurmaday oo masaajidkeennan iyo masaajida lamidka looga gurmaday waad arkayseen. Taasoo kale marka weeyaan waa xaqa dadka muslimiinta isku leeyihiin. Marka waxyaabaha disasterska ama dhibaatooyinka nawaa'ib alxaq ama natural disasterska la yidhaahdo, kawaaris tabiiciya, in dadka loo gargaaro oo ma arkaysa. Marka nebiguna arrimahaas oo dhan sabaaq buu ku wuuna ku horreeyey, wuuna ku hormari jiray. Kolka waxay leedahay Umuna Khadiija radia Allahu canha, tilmaamaha noocaasa baad leedahay, marka ma dhici kardho Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku dhibaateeyo. Bal qoftaa fiiri, Umuna Khadiija iimaankeeda min dalika laxda ayay rumaysay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo waxyigiisa, oo waxay tiri ma dhici kardho Ilahay inuu ku dhibaateeyo. Ayib, fainطalaqat bihi Khadiijatu xataa atat bihi Waraqat ibni Nofal ibnu Asad ibnu Cabdulcuza ibnu cami Khadiija. Kolkaa markay intaa tiri nebiga oo mataqaanaa psychology ahaan iyo mataqaanaa nafsi ahaan ay nebiga sidaa u dejisay oo tiri dhibaata adoo kale Ilaahay inuu ku keena ma ahan. Hadda marka waxay samaynaysaa wax ficliya oo la taaban karo, wax ficliya oo la taaban kara samaynaysa. Ana keen bay tiri, nabigay gacanta qabatay calayhi salaatu wasalaam, waxay u geysay Waraqat ibnu Nofal ibnu Asad ibnu Cabdulcuza, ina adeerkeed, ina adeerkeed ayay u geysay, oo Khadiija bintu Khuwaylid bin Asad wey, isaguna waa Waraqat ibnu Nofal ibnu Asad, waa laba walaalaha kala dhashay. Ina adeerkeed bay u geysayo. Wa kaana imra'an tanasara fi ljaahiliya wa kaana yaktubu alkitaaba alcibraaniy fayaktubu min alinjiili bilcibraaniya ma shaa Allahu an yaktuba, wa kaana shaykhan kabiiran qad cami. Kolkaa waxa weeye ninkan la yidhaahdo Waraqa ibnu Nobel, Allah u naxariista, waxau ahaa nin waagii uu mataqaanaa ee casr jaahiliga ahaa nin nasraani noqday ba ah, oo waxa weeyaan diinta kiristanku qaatay, oo waxa uu markaas yacni naftiisu ay u quuri weyday ama uu naftiisa u diiday in dhagax iyo sanam uu caabudo, sidii mataqaana Quraysh iyo dadkii mataqaana isaga ehelkiisa ay samaynahayeen. Oo wuxuu yidhi aniga oo Ilaahay abuuray oo sidaas Ilaahay ii abuuray, inaan dhagax mataqaanaa jamaada oon waxba kala garanayn inaan u sujuudo oo aan barakayso caqliguma keenayo. Marka waa uu ku kufriyey, oo waxa weeyaan shirkigii iyo gaalnimadii markaa ka jirtay waa uu ka tegey. Diinta marka masiixiga mataqaana kitaabkii injiishaha ayuu qaatay, si fiican buu u bartay. Luqadii cibraaniga ahayd oo mataqaana uu ku qornaa ayuu si fiican u bartay. Si fiican buu marka diinta u fahmay. Diintaasu marka wuxuu ka fahmay in nebi imaan doona aakhiri zamaanka, ma arkaysa, ha nebigiisa la yidhahdo Maxamed ama Axmed. Kolkaa nin odaya ayuu noqday oo si fiican u bartay. Marka wa kaana yaktubu alcibraaniya maa yashaa, yani waxa weeyaan si fiican buu ugu xeel dheeraaday oo baxar buu ku noqday wey kitaabkii injiisha ahaa iyo luqadii cibraaniga ahayd si fiican buu u bartay. Marka waxa weeye wa kaana yaktubu alkitaab alcibraani fayaktubu min alinjiili bilcibraaniyati ma shaa Allahu an yaktuba. Waxa weeye si fiican buu u bartay weeyaha, si fiican buu u bartay. Wa kaana shaykhan kabiiran qad cami, markaan oday haramuhu noqday oo da inta ka daba timid indhabeelay, waxba aan arkaynin, nin indhabeelay buu noqday oo aan waxba kale markaan arkaynin, laakiin caqligiisa iyo aqoontiisa iyo maskaxdiisu ay taam tahay.
Kolkaa faqaalat lahu Khadiija, Khadiija markaa waxay ku tiri: yabna cammi, ismac min ibni akhiika maa qaala lahu Waraqa. Faqaala lahu Waraqa: yabna cammi, yabna akhii, maa tara? Khadiija markaa waxay ku tiri: ina adeerkayow, bal ka dhegeyso, ismac min ibni akhiika, ina adeerkaa ah, walaalkaa wiilkiisa ka dhegeyso. Oo markaa waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Waraqa laba qabiil, laba jilib bay kala yihiin oo mataqaana Qureysha. Kolkaa ibna akhiika waxay u leedahay waa takriim iyo mataqaana ixtiraam, oo waxa weeye qofka kaa weyn inaad tiraahdo adeer, qofka kaa yar mataqaana sidaas weeye aad tirahdo waa ina walaalkay, adeer baanu ahay, oo qofka kaa weyn inaad ixtiraamto oo aad adeer iyo abti iyo wixii markaa uu mudan yahay aad ku tiraahdo. Qofka kaa yarna aad sidoo kale aad u karaamayso oo tiraahdo waa walaalkay wiilkiisii ama adeer baanu ahay. Waa karaamada noocaase, ma ahan mataqaanaa adeernimadii dhinaca nasabka ahayd. Kolkaa waxay ku tiri: ina adeerow, bal ka dhegeyso ina walaalkaa waxa uu leeyahay, bal dhegeyso oo maqal Maxamed waxa uu leeyahay. Faqaala lahu Waraqa, wuxuu ku yidhi: yabna akhii, maa tara? Ina walaal, maxaad aragtay? Ii sheeg maxaad arkaysaayo, maxaa kugu soo kordhay? Fa akhbarahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam khabara maa ra'aa. Markaas baa nebigu u warramay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: malag baa ii yimid, saddex jeer baa la ruxruxay, wax akhri buu yidhi, wax ma akhrin karaan ku idhi. Kolkaas baa qur-aankaa la igu soo dejiyey: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Waxyigaas baa, qur-aankaas baa laigu soo degayo, waxaasaa laygu akhriyay buu yidhi. Marka nebigu ilaa hadda ma garanahayo. Kolka ayuu u sheegay, arrintiibuu u sheegay. Faqaala lahu Waraqa, Waraqa markaas arrintii markuu u sheegay oo sidaa ugu khabray, bal hadda ka arag, isagoo oon markaa shaki gelin oo waxba aan mataqaanaa yani meecmeecsho kala gelin oo aan mataqaanaa ka fekerin, ayuu wuxuu ku yidhi: haada annaamuusu aladii nazalahu allahu calaa Muusa. War waa malagii Ilaahay mataqaanaa Muuse kusoo dejiyey. Ha, kan aad ka hadlaysaa waa malagii Ilaahay Muuse. Waxa weye hadda hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Waa nin wax garanhaya oo aqoon leh oo mataqaanaa ka dhergay mataqaanaa kitaabkii Injiil oo garanahaya waxa laga hadlayo. Kolkaa isagoon meecmeecan oo meel kale soo marmarin ayuu wuxuu yidhi: war waa malagii Nebiyullaahi Muuse kusoo degay weeye. Ha, waa kii oo kale buu yidhi, ma arkaysa? Yaa laytanii fiiha jadacan, laytanii akunu xayan id yukhrijuka qowmuka. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: aw mukhrijiyahum? Qaala: nacam, lam yaأti rajulu qad bimithla maa ji'ta bihi ilaa cuudiya, wain yutriknii yowmaka ansuruka nasran mu'azaran. Uma lam yanshub Waraqatu an tuwufiya wafatara alwaxyi. Kolkaa waxa weeye Waraqa isla markiiba waa uu rumeeyey. Kolkaa waxaynu odhan karnaa dhinaca dumarka wax bashara oo Ilaahay abuurtay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wax ugu wax rumeeyo oo ugu horeeya waxayd Umuna Khadiija radia allahu canha. Umuna Khadiija waynu arkaynaa, iyadu shakiba ma gelinba. Dhinaca raggana waxaynu odhan karnaa waxa ugu horeeyo oo rumeeya Waraqa ayuu ahaa, Waraqat ibnu Nofal, oo waa kaasoo waynu arkaynaa. Laakiin dacwada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, dacwada nebiga marka uu dacwadii bilaabay inuu dacwadii fidiyo oo mataqaanaa la yidhi fastac bimaa tu'mar, la yidhi dadka oo amarka la faray inuu mataqaanaa, oo waxa weeye waxaynu arkaynaa aayaddan kale oo ku xigto waxyiga labaad oo kusoo mata qum fa andir, marka la leeyahay oo la yidhi war istaago, dadka u dig, ha isdabdaboolina, kaaga isduuduubahayow. Waa marka labaad aayadda labaad oo kusoo degi doonta. Kolkaa waxa weeye wax ragga oo rumeeya oo baaliqa Sayidina Abubakar baa ugu horreeyey. Kolkaa waynu arki doonaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ahli beytkiisaa rumeeyey, Umuna Khadiija rumaysay, Cali oo nabiga mataqaana radiallahu canha reerka ka tirsanaa oo kuray ahaabaa rumeeyey, Zayd binu Xaaris oo nebiga mataqaana wiilkiisa ahaa mataqaana bitabani baa rumeeyey. Saas baynu ma arkaysa, waa inoo imaan doontaa intaasoo dhan insha Allah. Kolkaa waxa weeye waxaynu arkaynaa Waraqa, ma arkaysaa, nebiga wuxuu u dhiibay marka risaalo weyn oo waadixa oo ah in la dhibi doono oo la colaadin doono oo magaaladan marka laga cayrin doono, laga saari doono. Markaas buu nebigu leeyahay oo maxaa ma la saarhayaa? Kolkaas buu si sheegahayaa, wuxuu leeyahay: hayo, waa lagu saarinoo waxa aad la timid cid la timid ma jirto, ilaa ciddii la timaada waxaasoo kale waa la col baa laga dhigan jiray, cadow baa loo noqon jiray, waa lana dhibaateyn jiray. Nabiga waa loogu sii bishaareynaya, waa usii sheegaya, ogow baa lagu leeyahay maanta waxa weeye xaaladaadii waa isbedeshay, mas-uuliyad weyn oo horle baa ku fuushay, ku talagalo, mataqaana u diyaar garow. Ha, kolkaas buu wuxuu ku yidhi: hada naamuusu aladii nazalahu allahu calaa Muusa Waa malagii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse kusoo dejiyey weeye. Yaa laytanii fiiha jadacan, yani waxa weeye waa qoomamoonhayaa, waxa weeye haddii aan ahaan lahaa nin dhalinyaro oo xoog leh, ha maantay marka waxyigan kugu soo degahayo, ha shallaytadeede, haddii aan ahaan lahaa nin dhalinyaro oo xoog leh, ma arkaysaa, yani waa kuu gargaari lahaa, waa ku garab istaagi lahaa, waa ku rumayn lahaa wey. Laytanii akuunu xayan id yukhrijuka qowmuka, ha haddii aan ahaan lahaa, haddii mid nool aan ahaan lahaa oo aan noolaan lahaa maalinta Quraysh ay Maka kaa saarayso. Hadda bal fiiri, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa Quraysh makuu ku dhashay, waa 40 jir, weligii meel kama aadin, dadkiisii iyo dunyadiisii makay joogaan, adduunyada meel kale kama yaqaano. Markaas buu wuxuu leeyahay id yukhrijuka qowmuka min Maka, maalinta reerkaagu ay kaa saarahayaan Maka, haddii aan joogi lahaa maalinta waan kuu gargaari lahaa, waana ku garab istaagi lahaa wey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii baa marka yaaban oo wuxuu leeyahay awa mukhrijiyahum, oo miyay isaarahayaan? Miy ma reer Maka miyaa Maka iga saar? Oo waad garanaysaa yacni karaamada uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Quraysh ku dhex leeyahay maanta, oo waxa weeyaan waa Saadiq alamiin, waa Maxamed alamiin, waa cid walbaa jecel. Marka wuxuu is leeyahay oo anigii Maxamed alamiin ahaa oo sidaa ay ii jeclaayeen tolkay ii jeclaa miyaa isaarahaya oo Maka iga saarahaya? Waa uu qaadan leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala kolkaa wuxuu yidhi nacam, wuu akiday, waa lagu saarin buu yidhi. Sababtuna maxay tahay? Lam yaati rajulun qad bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudi. Waxaan adiga aad la timid raggii kaa horreeyey oo ambiyadaah oo la imaan jiray waa lala coleytami jiray, waana la dhibaateyn jiray, waana la saari jiray. Adiguna dariiqii baad maraysaayo, ogow mas-uuliyaddan ku saaran dariiqu inuusan mataqaanaa ahayn, uusan kuu sallaxanayn, laakiin ogow dhibaatooyin fara badan baa ka sokeeya ahaa, qodxa iyo hogag iyo dil iyo dhiig lagugu daadiye iyo dhibaato lagu dhibaateeye iyo asxaabtaadoo la laaye iyo adigoo lagu dhibaateeyo, waxaasoo dhan baa kusugahaya, la soco. Ha wuu usii sheegaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wain yudrikunii yowmuka ansuruka nasran mu'azaran. Haddii maalintaas ay aan gaaro, aad mataqaanaa waxyuu kugu soo degahayo oo risaalada aad gaarsii, maalinta haddaan gaaro waan ku rumayn, waanan kuu gargaarin, waan mataqana ku garab istaagin, sidaas buu leeyahay. Marka halkan waxaanu ka arkaynaa Waraqa inuu rumeeyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Huma lam yanshub Waraqatu an tuwufiya wafatara alwaxyu. Kolkaa waxa weeye Waraqa wax yar buu joogay, markaana waa uu geeriyooday, waxyigiina halkaasu ku go-ay, ma arkaysa, oo waxa weeye waxyigiibaa muddo hakaday. Kolkaa waxa weeye waxaa la yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxyigu muddo ayuu markaas, ma arkaysaa, hakaday. Culummadu waa isku khilaafaan, laakiin sida loo badan yahay ilaa 40 maalmood ayuu, ma arkaysaa, gaaray baa leedahay waxyigu intuu uusan kusoo degay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dad baa jira ka badaya, laakiin sida raajixa ah muddo gaaban bay ahayd markii mataqaan waxyigu caleyhi salaatu wasalaam uu mataqaanaa istaagay. Kolkaa waxa weeye nebigu caleyhi salaatu wasalaam marka baqdin hor laa gashay, baqdin hor laa gashayo. Waxa weeye nebigu caleyhi salaatu wasalaam dadka gabye iyo suxarada iyo dadkan falalowyaasha iyo waxaas aad buu markaana nebigu u karaahaysan jiray, ma uusan jeclayn. Kolkaa wuxuu ka baqay markii uu soo noqday waxyigiina yaro istaagay in la yidhaahdo haa, Maxamed waa shaacir, waxaanu sheegahaya waa gabay, waa saaxir, maxaan ku rahda, waa falalow, waxyaabaha noocaasuu marka nebigu caleyhi salaam ka baqay. Kolkaa waxa weeye mar walba oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam argagaxa uu ku jiro waxaa istus jiray nebiga Jibriil baa istus jiray oo mataqaanaa u imaan jiray oo kor ka arkay oo oran jiray yaa Muxamed anta rasuulullahi, yaa Muxamed nebigii Ilaahay baa tahay. Kolka dhagxaantaa la hadli jiray qaarkood oo oranaya nebigu wuxuu leeyahay dhagax baan garanaya ila hadli jiray oo oran jiray yaa Muxamed anta rasuulullahi. Kolkaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa lasii diyaarinhayaa, argagaxiina waa laga baabiinhayaa. Maalintii qaarulxero uu ku arkay oo Jibriil uu ka baqay argagaxiina marka waa laga baabiinhaya, waa lasii diyaarinhayaa maarta. Marka mar walba Jibriil baa istusahaya oo korkaas ma arkaysaa uu ka arkaya uu leeyahay nebiga Ilaahay baa tahay, ogow. Ayib, kolkaa markay sidaas ahayd Jibriil baa marka mar labaad kusoo noqonaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laleeyahay yaa ayuha almudathir qum fa andir. Waxyigii baa mar labaad soo degahaya oo mataqaanaa Jibriil baa nabiga kusoo noqonaya caleyhi salaatu wasalaam. Markaas baa la faraya nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu kaco oo dadka diinta gaarsiiyo oo isdabdaboolkan iyo mataqaanaa isduuduubidan sheekadeeda iyo waqtigeeda uu dhammaaday maaragta. Ayib, halkan marka waxaynu ka gelaynaa kolkaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo leeyahay matal xadiiskan: fabayna ana amshi samictu sawtan min asamaai Farafactu basarii qibala asamaa faida almaliku aladii jaaanii bixaraa qaacidan calaa kursiyin bayna asamaai waalard, fajasastu minhu xataa hawaytu ila alard, faji'tu ahlii faqultu zamiluunii zamiluunii, fazamaluunii, faanzala allahu subxaanahu wa tacaala yaa ayuha almudathir ilaa qowlihi. Kolkaa waxa weeye nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mid a anigoo dariiqa socda, waxoogaa waa tan waxyigii wuu istaagay, waxyigii baa marka hadda bilaabanaya. Kolka nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mid a anigoo dariiqa socda ayaan waxaan maqlay buu yidhi, cod baan kor ka maqlay, kor baan markaa fiiriyey, markaasaa waxaan arkay melegii maalintii iigu yimid qaarulxera oo kursi ku fadhiya oo sidaa mataqaanaa samada korkeeda samadoo dhan qariyey ayaan arkay buu yidhi. Kolka baqdintii iyo argagixii uu nebigu baqay calayhi salaatu wasalaam, fajasastu minhu xataa hawaytu ila alard. Markaa nebigu wuu dhacay, wuu kufay, ha waan kufay buu yidhi. Kolkaa nebigu wuu dhacay calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu markuu kufay waa soo cararay nebigu, waa soo orday. Faji'tu ahlii, reerkaygii baan u imid, Umunaa Khadiija radia allahu canha ayuu nebigu u yimid sala allahu caleyhi wasalam. Nebigu markaa uu yimid gurigii buu kusoo noqday. Kolkaa ayuu wuxuu yidhi zamiluunii zamiluunii, fazamaluuhu. Zamiluu iyo dathiruuni kulli isku mid waa idaboola idaboola, ma arkaysa, alla idaboola, dhibka haye iyo waxaan arkay kama warhaysaane, war alla idaboola. Waa la deday nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Hadhow markii la deday ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala markaan waxyi baa marka kusoo degahaya hadda. Ha marka hore Jibriil buu ahaa oo inta loo yimid oo la qabtay oo la gilgilay baa la yidhi akhri, laakiin hadda waxyi baa kusoo degay. Kolkaa wuxuu yidhi fazamaluuhu, faanzala allahu tacaala yaa ayuha almudathir qum faandir warabaka fakabir. Waxyigaas baa marka nebiga kusoo degay caleyhi salaatu wasalaam. Halkaa insha allahu tacaala waxaynu kasii geli doonaa darsigan darsiga inoogu xiga anwaac alwaxyi, oo aynu arkayna hadda laba qaybood oo ka mida, ma arkaysaa. Kolkaas ayaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam hadda si cad baa loogu sheegay oo waxaa laleeyahay yaa ayuha almudathir qum faandir, istaag oo dadka waxyiga u sheeg, oo nebi Ilaahay baa tahay, diin baa kugu soo degtay, risaala laguu soo dhiibay, mas-uuliyad weyn baa ku fuushay, istaagoo dadka u dig oo dadka diinta gaarsii iyo mataqaanaa risaalada Ilaahayba. Halkaas baa marka nebiga laga farhayaa. Halkaa marka waxaynu bilaabaynaa waxyigii oo soo degahaya, anwaac alwaxyi iyo nebiga caleyhi salaatu wasalaam qaabkii u bilaabay risaaladiisa, ma arkaysaa, sala allahu calayhi wasalam. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Halkaa inoo jooga caawa marka.
رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على عباده الذين اصطفى، وبعد. Daawadayaal, halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa darsiga siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana noo soo gudbin doona Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Xaaji Axmed Nuur. Darsigan waxaa fududeeyey Masjid Risaala oo ku yaala magaalada London. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwa Ilaahay uu ku anfaco kana faa'iidaysta.